Musharaxiinta kale ah Doctor Ciise Kayd iyo Injineer Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qoorgaab oo ka mid ah musharaxiinta gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysa ayaa waxa ay kormeer ku tageen Darfacle iyo sidoo kale Widhwidh oo ku yaala hawdka magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madax dhaqameed iyo haween kala duwan, iyagoo taageero u muujiyey dadkii halkaasi ku dhaqnaa, islamarkaana sheegeen nidaamka doorasho iyo sidoo kale dardaaran kala duwan oo ay dadkaasi u direen xildhibaano hore iyo dad ka tirsan deegaanadooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu labadaa xildhibaan xaafad ahaan marku dee aynu lays egeego waynu is wada ognahay, waxna laysu qarin maayo. Shaksi keligii dee meel u goostay amba si u keli socday iyo cid beel isku raacday dhan oo qarani waa kala laba. Waxa weeye imika labadaa xildhibaan oo midna golaha baarlamaanka ah oo Doctor Ciise Kayd, Khadar Qoorgaab oo golaha deegaanka ah, labadaasaa beesha Samane isku raacday iyo inan jooga Balligubadle, Maxamed Xaaji Cabdi Naaleeyaa. Hadalka siduu yahayna waa in loo sheegaa. Samana Arabna u wada sharaxan iyo qolaba cid gooniya u sharaxan oo u calaamadsan. Innagu Samana haddaynu haddaba siinahay, inkastoo dee Arab meesha wada joogo, labadaa nin baanu inagu u calaamadsan Samane oonu u saxeexnay oo cuqaal iyo odayaal iyo siyaasiyiin Samanoo dhammi oo la isku ogyahay. Qorshuhuna wuxuu ahaa in wax meerta la idhahdo sidii tii hore oo kale aanay reerka Samana lalaa ku dhicin. Berigii hore may dhicinimo, way joogaan, laakiin da waxa weye magacii Samanaa dhacay amba reer hebel baa dhacay weeye. Imika ma noqonayso Doctor Ciise Kayd iyo waxa dhacaya hebel oo kale, Khadar Qoorgaab oo kale maaha, reer hebel baa dhacaa la odhanaya.
Dogox baa tegey magaaladii Widhwidh, waan qoslay. Barkad buu halkan dul istaagay, barkaddu dul istaagay. Cidda lacagta soo bixisay waxa weeye waa haweenweynaha Samane ee qurba joogta ah ayaa lacagta soo bixisay. Barkad uu war u hayey lacagteedu halkay ka timi may jirin. Maanta waa wax laga xishoodo inuu soo dhex istaagaba Dogox may ahayn. Maalintii la doortay anigu waxaan ahay nin Araba oo reerka ah, weli kumaan arag Dogox oo xaafadda Arab dego ee Hargeysa ku taalla dhex taagan, weli kumaan arag sidii loo doortayba. Waxaan idinka codsanayaa in aydu labadeennaa xildhibaan ee aynu isku raacnay, Khadar Qoorgaab iyo Doctor Ciise Kayd, aydu codkiinna ku garab istaagtaan.
Saddex xildhibaan ayuu Samana la soo baxay. Mid waa gobolka Hawd, waa inaan kiina Cabdinaaleeye dhalay. Labana waa labada gobolka Maroodi Jeex ee caasimadda Hargeysa ka sharaxan. Waxa weeyaan Khadar Qoorgaab iyo Ciise Kayd. Maasha Allah, waa laba nin oo qaaliya oo lasoo xulay oo beeshu soo xushay. Beesha halkan joogta Samane Cabdalla, war idima seegana in reerkeenu is eryado, inaynu maalin walba ceeb iyo magaxumo iyo sharaf dhac qaadno, in la yidhaha waa kuwa isla dhacay, waa isla hadheen. Waxa weeyaan maanta waxaan idin leeyahay guntiga dhiisha isaga dhiga. Halkan waa la ii sheegay inuu idin yimi nin la yidhaha Saleebaan Dogox. Wuu idin yimi, soo maaha? Ma idin yimi? Muxuu idinku khudbadeeyey? Mashaariic baan idin keenayaa. Maxuu idin tarayaa? 10 sanuu xildhibaan ahay, muxuu idiin qabtay? Waxa uu maanta keenaya halkay ka imanayaan? Bil 10 cisho u hadhay, 10 maalmood kadib baa xilka laga wareejinayaa.
Taya ku dara oo ragga soo saara oo labadaa inan soo saara oo baylahda ina kala ergeysa ka soo noqda. Waa bayla ninka saddexaad ina soo dhex galaa, waa bayla ninka tolkii u taakali waayey ee cusuldaan u taakali waayey ee cuqaali u taakali weyday. Cod haynaga siinina.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta, iyagoo Doctor Ciise Kayd oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Injineer Khadar Qoorgaab oo u sharaxan golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Innagu hore waynu wada hadalnay, ballanteennuna waa sidii, codkiinuna waa sidii inuu ahaadaa wax dahaba oo waxaad bedelaysaan wax walba markaad codkiina rag iyo dumar baad dhiibtaan. Waad arkaysaan Khadar Qoorgaaba ah, saan idiin sheegay, xildhibaanka deegaanka, lambarkiisu waa 311. Anigana astaantaydu waa doon, astaantaydu waa doon. Markaa dhammaantiin waa inayd ogaataan muhiimiyadda leedahay inaad aada codaysaan si ayd u tirsantaan. Qofkaan codayn inuu jiraba lama ogaanayo, laakiin qofkii haddii magaalada la yidhaha intaasoo qof baa ka codeeyey, waxaa la garanayaa Idinkoon wax kalaba tarin oo cid kalaba aanu codayn haddaad doontaan, haddii la yidhaha magaalada intaasoo kunoo qof baa ka codeeyey ama intaasoo boqoloo qof baa ka codeeyey, waxaa la garanayaa baahihiina la qiyaasi karaya, baahihiina ayaa la qiyaasi karaya. Marka codeeya, markaad noo codaysaan aynu soo baxno, dee waxaanu ogaan doonaa dadkaygii halkan joogay ee noo codeeyey, noo hiliyeyna tiin. Diyaar baanu mar walba idin ahaan doonaa.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaa maanta o dhan waxaa noo taagneedeen bacadka hadaniina aa nagu soo dayacdeen sida milgaha iyo sharafta le noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, 100% idinka mahadnaqaya. Aniga xildhibaanka baarlamaankaan isku sidkanahay Dhaktar Ciise Kayd, maanta waxaan idinku soo booqannay si aad noo sii laydeen codkiina. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan ku rajaweynaa inaad codkiina na siin doontaan, maadaama ay doorashadii ka harsantay muddo yar oo ku siman ilaa 5 cishay ka harsan yihiin 31-ka May 31-ka May 2021. Insha Allah waxaan ku rajaweynaa inaad maanta codkiina nugu hilin doontaan. Annaguna markaan soo baxno waxaan ballan qaadi doonaa sidaan ugu hilisay inaan idinku hili doono oo baayihiina aasaasiga ah ay ka mid yihiin sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale, baahiyaha daruuriga, inaan wax idinkala qaban doono.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.